على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo madashan lagu daahfurayo buugga Hadhiwaa oo uu alifay walaalkeen Maxamed Haldoor, oo xambaarsan farriin weyn oo ku saabsan qayb muhim ah qofka noloshiisa, oo ah hanka sare ee qofka ka dhiga inuu nolosha hadhi waayo ilaa uu ka gaadhayo himiladiisii iyo ahdaaftiisii uu ka xaqiijinayo. Hanka sare ama culuwulhimma waxaa loo yaqaano waa shayga qofka gaadhsiiya martabadaha sare. Qofkuna wuxuu si dhaba uga naafoobaa markuu naafo ka noqdo qalbiga. Ilaahay baa sheegay subxaanahu wa tacaala: innaha laa tacma alabsaar. Waxa weeyaan araggu ma yani indhabeelka dhabtaahi waxa weeyaan, walaakin tacma alquluub alatii fi labsaar, walakin tacma alabsaar alatii fi alquluub. Waxaa qofka indhabeelka dhabtahi waa ka xagga qalbiga ee ka xagga indhaha ma aha. Iyadoo uu naafo yahay, haddana naafada dhabkii waxa weeye waa qalbiga. Wuxuu awooday Maxamed in uu soo bandhigo tusaale dhab ah oo ina hor taagan, oo ah sida uu u awooday inuu soo jiidho duruufihii adkaa ee la soo dersay iyo xanuunkii uu muddada dheer la tacaalayey, ilaa uu yimi maanta stageka uu taagan yahay oo uu isu keenay ummadda intaa leeg ee reer Somaliland, isaga oo ay buuggiisii maanta u baratamayaan inay qof waliba u akhriyo si uu nolosha uu uga dhigto misbaax uu iftiinsado, si uu maaragtay u gaadho ama u xaqiijiyo himiladiisii. Dad badan oo nolosha soo maray ayaa Maxamed la mid ah. Waxaa tusaale loo soo qaataa nin la odhan jiray Imraa'ulqays oo aad wada garanaysaan. Ninkaa aabbihii baa la dilay oo ahaa nin boqora. Dabadeetana isagoo khamri cabbaya, yaraanna uu ku dayriyey, ayaa waxaa lagu yidhi aabbaha waa la dilay, isagoo darkii khamriga fadhiya. Dabadeetana wuxuu yidhi: alyawma khamrun waqadan amrun. Maanta khamrigaynu iska cabbanaa, buu yidhi, berrina arrin baa taagan. Dabadeetana wuu dagaalamay, waa laga adkaaday. Haddana wuxuu doonay inuu boqorkii Farisiyiinta inuu u doonto ciidan iyo hub. Nin buu kaxaystay. Ninkiibaa jidka dheer markii ay mareen, ay lugeeyeen, ayaa wuxuu yidhi: War waynu halaagsamaynaaye, ina celi." Wuxuu yidhi gabay caan noqday oo loo soo qaato culuwulhimma, hanka sare, ayaa uu maalintaa ku gebiyey. Wuxuu yidhi: bakaa saaxibii lamaa ra'a darba duunana wa ayqana anna laaxiqaani biqaysara, faqultu: laa tabki caynuka, inamaa nuxaawilu mulkan aw namuuta fanucdara. Marka hanka sare wuxuu qofka gaadhsiiyaa derajooyinka u sarsareeya. Waxaana rajaynayaa Maxamed inuu hadduu sidaa uu buuggiisa ku qoray mar qura aanay qalbigiisu aan iyo niyaddiisu aanay hoos u dhicinoo wax niyad jabiya aanu arag, inuu xaqiijin doono. Caafimaad darradaa ku timina Ilaahay waxaan uga baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu caafimaad sareecana siiyo. Ilaahay waxaan baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu u soo celiyo caafimaadkiisii. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala isaga iyo Walaalaha kale ee maanta naafada ah in Ilaahay beddelkeeda oo khayr qaba oo janno ah Ilaahay siiyo. Intaa ka bacdi, waxaan halkan ku dhawaaqayaa ka xukuumad ahaan inaannu maanta caawa halkan ku qaadanayno 500 oo buug oo aanu bixin doonno. Waa mahadsantihin.
Aad iyo aad uu mahadsan yahay wasiirku.